Dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mandaqadan Geeska Afrika ee aynu ka midka nahay, inay adduunyadu wada aqoonsan tahay inaynu dalka u nabadgelyada badan la nahay, inay dalka doorashooyinka ugu badan ee dimuqraadiga ahi ay ka dhacay ay yihiin, in intaasoo madaxweyne, intaasoo golo degaan, intaasoo baarlamaan doorashooyinkooda lagu soo qabtay. Sidii hadda taliyuhu uu sheegay, hase haatee muddadan iminka u dambeysay bil ku dhowaada malaa bil wax ka dhiman yihiin, buurtan Gacan Libaax ciidan baa jooga. Cabdiraxmaan oo caawa hadlay wuxuu yidhi shicibka hubka sita, shicibka hubka sita maha, waa ciidan hubaysan oo isku magacaabay jabhad oo si shuftaynana maxaan ku dhahdayay howlaha u fulinaya. Daraato bisha 9-keedii howlgalka intay taliyuhu sheegay bay fuliyeen. Waxay ka fuliyeen maxaanku dhahday Dabagorayaale, hadda Halo Trust la yidhaahdo dalka Somaliland miinada ka baadhay xeradeedii weerareen. Waa dhoweyto waxaanu ogolaanay wasaarad ahaan iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda daakhiliga iyo wasaaradda gaashaandhigga Etoobiya in Halo Trust xagga Itoobiyana ay miinada ka baadho. Laba gaadhi bay ka kaxaysteen. Waa hay-ad caalamiya. Ayaan darada jirta waxay ahayd annagoo dee ku faanayna nabadgelyada Soomaaliya, Somaliland, Cabdiraxmaan iyo xisbiga Wadanina mar walba ay muujinayaan nabadgelyada iyo inkaaraha iyo masaa'ibta aynaan garanaynina, laakiin iyagu indhahoodu ay arkaan. Annagoo dee taa annagoo aan arkaynina nabadgelyada arkayna ayaa waxaanu geynay oo u ogolaanay saddex xildhibaan oo dowladda Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska ka tirsan oo hay-addani soo martigelisay inay seexdaan Ina Guuxa. Subaxdii weerarku dhacayna Ina Guuxaa bay hurdaan. Marka taas iyaguna markaa kuwaa beriisteen, annaguna nabadgelyaanu meesha ku geyna. Arrintan intii ay dhacday waxaa socotay wada hadallo iyo dadaallo dad fara badani ay wadaan, oo ay ka mid yihiin salaadiin, oo ay ka mid yihiin aqoon-yahano, oo ay ka mid yihiin maxaanku dhahday xildhibaano, oo ay ka mid yihiin maxaanku dhahdayey dadka ganacsatada ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo weliba Cabdiraxmaan ay deegaan kasoo wada jeedaan. Arrintaasi xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, golaha wasiirada way la wada kulmeen, way arkeen, waa laga wada hadlay. Xukuumaddu go-aanka ay qaadatay waxa ahaa kan taliyuhu sheegay marka ugu horeysa, kow, inaan ciidankaas buurta degay ee hubaysan ee qalaanqalka intan leeg sameeyey inaan maxaanku idhaahdayey aanay dowladdu tallaabo ka qaadin. Ciidamada qaranka hadduu yahay ciidanka biliiska iyo kuwa kala toona inaanay weerarin. Waana runtiisa taliyaha biliisku, amarkaasaan ku siinay inaan ciidankaa loo tegin. Muwaadiniinta mas-uuliyiintaas arrintaa laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay in ciidankaas buurta laga soo saaro, laga soo dejiyo. Ka soo saaridii ciidankaas iyo buurta ka soo dejintii waxa ay ku xidhantay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, mudanaha mas-uulka madaxweynaha doonaya inuu dalka u tartamo, ayay ku xidhantay in buurta ciidankaa laga soo saaro. Sababta ay ugu xidhantayna waxa weeye, dee waa sabab macquulaho, waxa ay noqotay cidda deegaankiisiiba kow ayaa buurta ah, waa laba in fara badan oo mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo qabqablayaasha ka yihina waa eheladiisa ugu dhow, joogi jiray gurigiisa. Kayskan marka iminka la baadhay sidan u dhacday, waa la baadhaya, waa la keenaya, hebel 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 baa la odhanaya.
Xukuumadduna waxay haysaa buruufkii, maxaan ku dhahday, arrintan caddeynaysay. Arrintaa waxaa ugu dambeeya shalayto madaxtooyada Somaliland waxaa isugu yimi in ka badan 20 qof oo ganacsatadaasa oo marlabaadkii la kulmo ah, madaxweynaha, xubno golaha wasiirada ah iyo lix guddoomiye xusbi, waxaan leeyahay urur, oo waxay shalayta madaxweynuhu wuxuu marti qaaday dhammaan ururada siyaasiga ah, siyaasiyiinta ah ee ururadii ka soo baxay tartankii isreebreebkii ururada. Ururadaas markii ay isugu yimaadeen oo xaaladaasi marka ay jirto, madaxweynuhuna u bandhigay, waxaa la isla gartay inay u hadhaan oo shirka ka qeyb galaan Axmed Ismaaciil Sama, Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo urur guddoomiye ka ah, Cabdilaahi Xuseen Iimaan Cabdilaahi Darawal oo urur guddoomiye ka ah, Doctor Gaboose oo urur guddoomiye ka ah, Doctor maxaanku dhahdaye Buuba oo urur guddoomiye ka ah, iyo guddoomiye Dahab oo urur isaguna guddoomiye ka ah. Arrinkaasaa laga wada hadlay. Sheekadaasi markaa waxay noqotay salaadiintii hore ee timi dowladday la kulmeen, xildhibaanada timi waxa weeye waa xildhibaano xusbiga Wadani ka tirsan, isaguna Cabdiraxmaan way u tageen. Nimanka lagu dhahda baac mushtarigu shalayto shirkii la galay isla markiiba cid bay u direen, waa marlabaadkii ay la kulmaan. Cabdiraxmaan marna jawaab kama bixin. Mar walba wuxuu yidhi talaan urursanaya oo talo talada Burco laga ururinayo, ee Cerigaabo laga ururinayo, ee Berbere laga ururinayo, ee Boorama loo tegayo, qaska intan leeg dadka sameeyey ee buurta ku jira, ma waxaynu u qaadan karaynaa inay macquul tahay? Maxaanku dhahdaye dunidan oo dhan baa soo wareegayayo. Dabadeedna on la hadlaya qolada ugu dambeysay shalayta wuxuu ku yidhi markaan Boorama ka soo noqdo ee aan xusbigayga la shiro ayaan arrintan ka hadlaya. Arrintu waxay saaran tahay markuu isna soo noqdo ee la yimaado, dadkii intan oo dhan ka hadlayeyna ay magaalada joogaan. Idinkuna haddaad rabtaan magacyadooda waanaga idin wada sheegay, waa soo wareysan karaysaan. Ee Somaliland ay isu timaado, caddayn baanu dhalada ka saaraynaa dadkii gurigiisa joogay inay yihiin dadka iminka meesha jooga kaabayaasha ka ah. Maanta taliyuhu sida uu sheegay